Sanad iyo bil kadib, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta mar kale Mahad Maxamed Salaad waxa ay dib ugu magacaabeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Haddaba qodob weyn ayaa loo arkaa inay soo dedejisay dib u magacaabista taliya Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Sidaan wada ognahay, Mahad Salaad intii 2da sano ahayd ee uu ahaa taliyaha nabad sugidda si weyn ayuu ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Saddex jiho ayuu kala dagaalamay. Marka koowaad wuxuu kala dagaalamay dhanka sirdoonka iyo xogaha. Mahad Salaad waxaa la tilmaamay in muddadii uu joogay uu heli jiray xogaha kooxda khawaariijta ah, sidoo kale laga hortegay weeraro dhowra oo caasimadda iyo meelo kale oo ay ka mid ahaayeen xeryaha ciidamada la doonayay in lagu bartilmaameedsado. Qodobka labaad wuxuu kala dagaalamay dhaqaalaha kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in Mahad Salaad markii loo magacaabayay in taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ay dekedda Muqdisho ka qaadi jireen canshuurta, meelo ka mida magaalada Muqdisho shuuqa Bakaaruhu uu ku jiro ay lacaga ka heli jireen. Hase yeeshee taliya Mahad Salaad ayaa soo afjaray mashruucaas isaga oo soo gebagabeeyey. Midda saddexaadna waxay ahayd fikirka oo hay-adda nabad sugidda waxay abaabushay kulamo iyo shirar waaweyn oo la isugu keenay culummada Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu bayaamiyey laguna caddeeyey in khawaariijtu ay yihiin dad ku soo duulay dalka, dadka iyo diinta intaba, islamarkaana ay bannaan tahay in lala dagaalamo, la dilo, leeskana celiyo, waxa ay wadaana aanay ahayn wax diin ah.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Haddaba sanad iyo bil kadib Mahad Salaad dib u magacaabistiisa ayaa la sheegay inay sababtay kadib markii hoos u dhac uu ku yimiday dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Kooxdu dib ayay isku soo abaabushay, waxaana ay qabsatay deegaano iyo magaalooyin ku yaallo dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo deegaano laga saaray ay dib ugu soo laabteen. Meelaha ugu waaweyn ee la xusi karo waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal oo ka mid ahayd saldhigyadii waaweynaa ee ciidanka xoogga dalku ay ku sugnaayeen ayaa kooxda Al-Shabaab ay dib ugu soo laabatay. Laakiin taas ayaa sababtay in haddaba iyada oo madaxda qaranku ay wada tashiyo yeesheen kadib in Mahad Salaad dib loogu soo celiyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyada oo loo baahday in mar kale la dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab, la helo xogta cadowga, sidoo kalena laga farjignaado weerarada kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Taliya Mahad Salaad magaalooyinkaas la qabsaday ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ku yaalla intii isagu uu joogay ayaa horey Shabaab looga saaray, kumana soo laabanin muddadii uu hay-adda joogay kooxdu, oo si fudud ayaa lagu heli jiray xogaha iyo dhagaraha ay maleegayaan. Laakiin sanad iyo bil kadib oo Sanbaloolshe uu ahaa taliyaha nabad sugidda, waxay mar kale sababtay taasi in dib loogu soo celiyo Mahad Salaad, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday markii uu dib u eegay backgroundka taliya Mahad Salaad oo ku saabsan waxyaabihii laga qabtay amniga caasimadda, laga hortegay weeraradii iyo qaraxyadii Shabaab ay ku soo weerari jireen hoteelada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan, iyadoo meesha laga saaray dilalkii khawaariijta bastooladaha ku hubaysan ay ka geysan jireen caasimadda, la dhigay bara kontarool, lagu xiray dukaamada iyo goobaha ganacsiga iyo laamiyadaba kaamirooyin kor u qaadaya amniga, islamarkaana arki kara dhagar kasta oo lasoo maleego. Haddaba Mahad Salaad waxay u muuqataa in mar kale looga maarmi waayo taliyaha nabad sugidda, sidaasina maanta dib loogu magacaabo. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro, si sheergaree. Waa mahadsantiin.